Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Asiisi ayaa qasrigiisa madaxtooyada ee caasimadda Qaahira waxa uu maanta ku qaabilay madaxweynaha waddanka Eritrea oo booqasho ku jooga dalkaasi Masar. Afhayeenka madaxtooyada Masar Doctor Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan, ayaa sheegay in labada dal ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, isagoo afhayeenku tilmaamay in madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ay isla qaateen sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay si buuxda uga soo horjeedaan dhammaanba tallaabooyinka iyo falalka lagu majaxaabin karo madax bannaanida iyo iskuduubnida dhul ahaaneyd ee dalka Soomaaliya. Warka ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Masar laguma sheegay in labadan madaxweyne ee Masar iyo Eritrea ay ka wada hadleen heshiiska isfahamka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, balse fariintan ay direen ee ah in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya ayaa muujinaysa in madaxweynayaashu ay kulankooda Qaahiro iskula qaateen heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay horena dowladda Masar iyo madaxweyne Cabdilfataax Al Asiisi uga soo horjeedeen iyagoo taageeray Soomaaliya. Waxaa kaloo ay madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ay ka wada hadleen dagaalka ka socda dalka Suudaan, oo ay ku baaqeen loo baahan yahay sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, halka sidoo kale ay isla soo qaadeen xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Qasa iyo dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ayaa sheegay in xaaladaha ka taagan Badda Cas ay dhibaato ku hayaan isku socodka ganacsiga caalamka, sidoo kale xasilooni darro weyn ka abuuri karaan gobolka Geeska Afrika iyo dalalka ku yaala Badda Cas, iyagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo dejin lahaa xaaladda ka taagan Badda Cas, loogana wada shaqayn lahaa in nabad buuxda lagu soo dabaalo Badda Cas. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.